Kollayna weli ilaa aan jeel soo arkay, weli siidhigina waan sitaa, waanan doonayaa isbeddelkii, doorashana waan u baahannahay.
Mujaahidiin baad wada qorantiin, maalinba qof baa mujaahid noqda, markaa hablihiinaasu dhammaantiin mujaahidiin baa tiin.
Waan qiirooday oo muraara dilaac baan la baxay. Tiina weli way sii socotaa, isbeddelkeena saalkiin ma taagnaa.
Hablahaas ahayd hayarada wada quruxda badan aan qori sidan.
Ilaahaygaa idinka soo furfuray Boko Xaaraam ayaa mahadleh.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ujeeddada iyo qadadani waxay daaran tahay uun dareenka aad idinla dareennahay xadhiggii tacadigahaa ee idinku dhacay. Taasina waa mid aydaan dembi ku gelinoo qof aan dembi gelinoo la xidhay. Run ahaantiina guddoomiyaha xusbigu UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, idinla dareen buu ahaa, aad buu uga xanuunsaday xadhiggiina. Run ahaantiina dee isbahaysiga labada xusbiye mucaaridka ah dareenkoogunbaa laydin xidhay, wax kalood samayseen may jirin. Dee waa maalintii ugu dambaysana, alxamdulilaah, xaggaa UCID waabaan ku nasiib badan nahayoo maalintii aan idiin imi, maalintii ku xigtay baa laydin soo daayey.
Maanta maalintii isu ka xigtay waxay ahayd maalintii ugu dambeysay aynu meeshii isku aragnay. Waa anigii idiin sheego idinku yidhi meeshan meel ka fiican ayaanu isku kulmaynaa. Waa taa Ilaahay maanta ka dhigay meeshii fiicneed halkan intay tahay maanta. Aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya. Saan ka bacdi xisbiyada mucaaradka aad bay u shaqeeyeen. Idina waxaa laydin xidhay waa un qadiyad oo ah in dee qofku uu xorriyaddiisa u banaanbixi karo, dastuurkaas siiyey, qofna ka bari maysaan, waa wax laydin siiyey. Sidaa madaxweynaha uu sharciguu siiyey inuu fadhiyo kursiga, dastuurkuu siiyey, ayaa idina laydin siiyey inaad banaanbax salmiya samaysaan. Banaanbax salmiyana waa samayseen. Hablahaas ahayd hayarada wada quruxda badan aan qori sidan, qalin wada wata. Markaa waxa weeye dee nidaamkeenu sidun buu ahaanayaa, mucaaridnimadeedu waa sidii, cidi kama degin, laynku halkii unbuu weli taagan yahay.
Aad baanu uga xunnahay xadhiggii tacadiga ahaa ee laydin geystay. Wax kale may ahayn ee dee dareen aad muujinayso ood xaq u leedihiin, mudaharaad salmi aad wadeen, in dee laydin xidhxidho. Weliba xadhigga waxaa ka daran in magaaladii laydinku xidhay laydinka kaxeeyo oo meel kale laydin geeyo ayaa aad iyaduna tacadi kala ahayd. Waad ogtihiin weli dad baa xidhan weli oo ku xidhan Baki la geeyay halka ugu dambaysa oo Boorame marka la joogo 4 saacadood looga sii socdaa. Dee tacadigaasuna wax ay Somaliland ay marka horeba ay diyaar u ahayd ama aynu taariikhda waa markii ugu horreysay hablo gayaankiinoo kale ah ama dhallinyaro kale oo aan waxba geysan la xidho. Aad baanu uga xunnahay. Sheegayba mujaahidiin baad wada qorantiin, maalinba qof baa mujaahid noqda, markaa hablihiinaasu dhammaantiin mujaahidiin baa tiin.
Maalintii aan anigu idiin imi waan qiirooday oo muraara dilaac baan la baxay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan mar kale inagoo jawi qurux badan ku jirna. Dhallinyartu waa mustaqbalka dalka. Xadhiggiinu wuxuu ahaa run ahaantii dee isbeddel baa doonayseenoo run ahaantii waa wax la odhan karo waa tacaddi. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta quruxda badan waxaaba noqoteenba iskoor oo maanta qof waliba wuxuu soo dhaweynaya hablihii la xidhay. Bal ad aragtaan in badan annaga aan ahaynoo xisbiga UCID ahaynoo kalena waa idiin soo socotaa, waana isbaran doontaan mujaahidiintii da'da yarayd, 23-kii hablood oo baraha bulshada meel walba haysta. Ka xusbi ahaan aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Haddaan xusbiyadan isbahaysigaa nahay, runtii ahaantii waxaanu aad iyo aad uga murugoonay aan anigu maalintii si gaara ii taabatay dhallinyartaa wada quruxda badan leh ee run ahaantii aan xadhigaba loo quudhahayn. Haddana dareenkiinni iyo cabirkiinni unbaa laydinku xidhay. Tiina weli way sii socotaa, isbeddelkeenu weli mii dhammaaday? Isbeddelkeenu saalkiin ma taagnaa? Waynu wadaynaa insha Allah bidmillaahi kariim.
Maama, waxaan anigu idin leeyahay kollay damqashadii inoomay kala dhammaanin. Dee Ilaahay baa iskeen bado, waabaynu isnahay. Waxaan isu daba soconno aynu isugu imanaynaana ee aan jidka dheer idinku soo marraynaa waa wax innaga inoo dhexeeyey, waa hawshii idinkuna aa ku xidhanteen ee xadhigga aa ku gasheen. Annaguna tii uunbaa weli nagu jirta oo aan naga dhammaanaynin, waanaynu u wada joognaa. Qadiyadeennina may dhammaanin, wada jir baanaynu ka nahay insha Alla biidmillaah. Ubixii maanta wax tarayey ee la dugsanayey ee dee naga tallaabo dheeranaya baa tiino, waa taa ku xidhateenba ee xadhigga ku gasheen.
Marka insha Alla biidmillahi makana tiibaa u diyaar tihiin, annaguna idinla diyaarnahay.
Gaar ahaan waxaan salaamaya ku xigtaa gabdhahayagii aan xisbiga soo wada xabsiga soo wada galnay. Halkan waxaan ka sheegayaa anagu gaar ahaan haddan haweenka nahay, dee mujaahidiin waxaan loo yidhi waxa weeyaan waxaan nahay muwaadiniin dhaba oo xisbiyadoodii garab u taagan mar walba.
Waxaan ka mid ahay 23-kii hablooda lagu xidhay mudaaharaadkii salmiga ahaa ee ka dhan ahaa labada xisbi mucaarid. Kolley markii aan gurigayga kasoo baxayna waxaan usoo baxnay annagoo dareenkayga muujinayna iyo shacabka ama dhalinyarada isbedel doonka ee doonaysa wadankooda iyagu say jecel yihiin iyo siduu wanaagga ku jiro inaan samayno. Hase ahaatee waxaan noqonay hablihii u horreeyey kolley la xidho, welibana loo mastaafiriyo magaalo kaloon toodii ahayn. Kolley anigu mumtaad ahaan waxaa layga qabtay saldhigga New Hargeysa agtiisa. Askarigii dhibanaa iga ahaa ee maxkamadda geeyey iimuu sheegan wax eedu iga qabo, keliya wuxuu sheegay inay nantan lahayd doorasho, siirina aan sitay. Wax kale oo uu dhibana igaga ahaa may jirin oon ka ahay inaan doorasho doonayay, siirina sitay. Kollayna weli ilaa aan jeel soo arkay weli siirigina waan sitaa, waanan doonayaa isbeddelkii, doorashana waan u baahannahay. Guryahayagii waalidiintiina usoo noqono anagoo nabad qabnaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Welibana waxaan si gaar ahaaneed oo sharaf ku dheehan tahay ugu mahad celinayaa gudoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen.
La soo laabanay xorriyadeedii annagoo ah muwaadiniin da'yara oo dee waddanka u cusub. Waxaa waddankani oo anfacaya dhammaan dhallinyarada ka mudaharaadayay mudaharaadkii salmiga ahaa, maadaama madaxweynuhu ku dhawaaqay mudaharaad salmiya. Salmiguna wuxuu ahaa siduu u dhacay, ma ahayn in la xasuuqo ama la gumaado dhallinyaradii mudaharaadka ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, doorashaan doonaynaa, doorashana diyaar baanu nahayna loo qabto.
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala nimcooyinka badanaysa mahadleh. Ilaahaygaa idinka soo furfuray Boko Xaraam ayaa mahadleh. Boko Xaraam waa taqaanaa, waa shuftada Nigeria ee dumarka afduubta ardayda. De maanta arrinta waxay daaranta uun inaanu tusno inaanu ka xunnahay. Waxaan dalkeena aan hore u soo marin ayay ahayd in habla xidhxidho, weliba la qaado la geeyo meel aan deegaankoodii ahayn. Waa wax inagu cusub. Waxaa warwar weyn inaga haystaa tiin waa wax yare halkuu ku wado Muuse dalkeenii. Muuse halkuu dalkeeni ku wado ayaana warwar inaga haya. Muuse wuxuu wadaa waxaan suurtagal ahayn ayuu wadaa, wax Somaliland burbur u keenaya ayuu wadaa. Isaga lama yaabsina, waxaan la yaabsanahay shacbiga reer Somaliland ee ninkaa qaldan ee sharci aan jirin doonaya inuu sameeyo oo urura toosoon adduunka ka dhicin inagana ka dhicin sharciga sheegayna mariya ee doonaya inuu aniga iyo Cirana naga saaro meesha, isna uu soo haro. Bal caqligiisa, bal caqliga Muuse intuu yahay ya. Hadda waxaan arkayay garyaqaanka guud oo leh isa saaris la isxambaarayaa. Waa taladay soo jeediyeen qoladii bacmishariheed ee dalka ka naxay. Suurtagal maaha. Haddaba waxaan suurtagal ahayn inuu Muuse wuxuu doono uu dalka dusha ka saaro, wixiisa socodsiiya garyaqaano Somaliland. Muuse uu siduu doono ka yeeliyo, xuduuddeeda noo soo sheega tii aynu ku tashanay ee aanu Ingiriiska ka dhaxalay ee British Protectorate. Xuduuddeedii Muuse Somaliland uu dooniyo oo siduu rabo ka yeeliyo ma jirteen, mid malaa gaara samaysateene taa noo soo sheega ayaa leen Muuse. Madaxweyne waa Muuse, waa Muuse. Waa arkaysan shay khudbadiisii wuxuu ku hadlayay ninkaa weyn. Madaxweyne markuu yimaado meel jaamacad yimaado, waa inuu qorshihiisa siyaasadeed, dhaqaalaha, abaartiina haysta, dibadda ka sheekeeya. Wuxuu ku hadlay waa arkaysa meeyarkaa yimi, waa dhirbaaxi gaarma wax lagu khudbadeeya. Ilaahan ku dhahay, ma wax lagu khudbadeeya waxaas? Ilaahan ku dhahay. Inaguna ma dhaabno, qaad iyo qabyaalad bayna kala dilo wada marqaansannahay. Laakiin waxa weeye Muuse waxaan sheegnaa qabiil Qabiil yaan la siin Muuse, waa keligii. Cid ku raacsani Muuse in yaroo dee mushaar ka qaadatay moojaane. Waad aragtay wax urursadeen, waad aragtay wax urursadeen, waad aragtay inay hadhaliya maalintii dhaweyto. Wax waddan wadi kara maaha. Laakiin reerka abtiyaashay in la eedeeyo oo laga dhiga siyaasadda uu wado Muuse inay tahay siyaasad Subeer Awala, taasi waa qalad. Siyaasad Isaaq ku wajahan Dhulbahantee ma jirto, mid Isaaqoo ku wajahan ma jirto Gadabuursi, mid Awalo ku wajahan Garxajis ma jirto, mid Habar Yoonis ku ma jirto. Waxaan iska saara oo kuwan ka soo hadla meelaha Yurubta iyo tal adduunka bartay YouTube ka soo caytamaan. Maanta marka waxaan taagannahay Maxamed Siyaad Barre iyo Muuse waa isku mudin, kumba wixii danteena baabiinaya jibku doona ha noqdee, dee danteena ma wado. Maalinta halkaa Sheekhmada lagu shiray ee la yidhi war ka kaca, muxuu wadaa tu wadaa Siyaad waxa weeye dabardooyin keenaya. Maanta Muuse halkii jooga, ma halkii baa la taagay inaan gacmaha is wada qabsano. Dhalinyartiina ayaa mustaqbalkeeda $105 dhalinyartiina kuwan sii socda maalinta waxay ku qaylaanaya, waxay doonayaan waxoogaa lacaga, laakiin idinku futureka baad ka horey mustaqbalkii. Yaan laydin kala qaadqaadin, yaan laydin kala qaadin. Family weyne, family family bayna. Qof xun cidna maaha, qof xun cidna maaha. Tol ha u samayna Muuse. Tolkii waad aragteen oo kuwa hadlayay moogta, wuxuu ku hadlayay waa ciyaar suuqiin, khayr mas'uuliin ayuu urursaday, weli ana wax kaa dhigay waxba noqon maayo. Haddaan qofka qaran haysan waxba ka noqon maayo. Marka insha Allahu tacaala cunteeya aad iyo aad, wax barta, wax barta. Waxaa wax ku jabin kartaa waa aqoon. Maanta aqoon dara ayna haysa dalkeena halka la socon waaye. Waxba adduunkeena mid aqoon aynu dalkeena ku iibino ayaa inaga maqan. Wax bartaan leeyahay, isku dulqaata, isku xidhnaada, ya taasaa mustaqbalkiinu yahay. Walaalayaan isku mid baa tiina, family bayna walaalaya, familiga ilaaliya yaa adeeraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.